Insha Allahu tacaala Bamsi, maamulka aan rabno inaan dhidibada aan u taagno, waxaan rabaa dadka maamulkaasi dagaalkiisa iyo abaabulkiisa iyo calankiisaba samayn doona inay noqdaan qabiilka loo yaqaano Kayas, oo ah qabiilka aan ka soo jeedno.
Insha Allah walaal.
Insha Allah.
Insha Allah hogaamiye.
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay Muqdisho Cable TV.
Istaaga. Halkee u socotaan?
Magacaygu waa Artul Saleymaan Shaah, wiilkiisa ayaan ahay. Halkanna waxaan u imid Amiir Baatuur inaan la hadlo, ciidankan aanay la socdaan.
Sidaan kulama hadli kartaa min Maatuur ee waxaa loo baahan yahay hubka inaad iska dhigto.
Meeshaad igu sugaysaan horaan idinku sheegay ila tahay.
Insha Allah walaal.
Ciidamadii Mongooliska ayaa ku yimid adiga, soo maaha?
Haa, way yimaadeen.
Abaanduulihii ciidankaa watana gacanta ayaad ka jartay.
Haa, gacanta ayaan ka jaray.
Intaad wejigayga soo hor istaagtay ayaad ileedahay gacanta ayaan ka jaray. Intaad ninkaas gacanta ka soo jartay ayaad aniga Konya iigu timi, sooma? Ciidamada Mongooliyistan ayagoo kumanaana ayaa meel walba lagu soo daadiyay. Waxaasoo dhanna adiga ayaa ka mas-uul ah.
Marti aniga gurigayga ku sugan ayay Mongooliyiinta si anshax xuma oola dhaqmeen, anigana abaalkooda ayaan ka waraabiyey. Ciidamada aad sheegto xuduudaha la soo dhigana meelihii ay ka yimaadeen way yaqaanaan. Inta u sheegto waxaad tirahdaa orda guryihiinna aada.
Haddii aad maamulkayga wax dhib u keenaya aad samayso, waxaad ogaataa dhibka ka yimaada inaad mas-uuliyaddiisa adiga aad qaadi doonto, mudane Arthur.
Walaal, meeshaan waajibaad ayaan u nimid. Albaabka intuu naga xigaa.
Isdeji walaal, albaabka waa helaynaa.